Ma tahay?
Ani qofka Dhalmoogi, laakiin Casiisaa ku maqle.
Disow ma taha gabadhaa ka dacwanayso?
Haa, anigana xariina ahay.
Gabadha ou ma tahay oo gabadha oo adeerkiish maxay isku yihiin iyo Casiiso? Adeerkiishka liisaan tahay maxay isku yihiin?
Wax iskuma ahan, laba qabiilay kala yihiin. Leysaani waxay kala yihiin.
Liisaan waa adeerkiish, laakiin maxay isu yihiin, sheeg. Ma wiilka adeerkiishaa qabi jira?
Ninkeeda inuu qabaa u maleynaa.
Wiilka adeerkiishaa qabay aa qaba.
Haa.
Okay, gabadhan ma tahay gabar gabadhan ilmaheeda Samaroon ma yihiin?
Ilmaheeda ma aqaani, ani maba aqaani, TikTokaasaa ku arkay.
Okay, wiilkeeda shil baa inuu ku dhintay, ma ogta?
May, ayadaa sheegayso.
Adiga ma cayso wiilkeeda?
Wiilkeeda?
Ha, oo dhintay ma cayso?
Wiilkeeda, haa.
Sababtaad ku caysay oo tiri qabriga saas lagu samaynaya wiilka dhintay muxuu yahay? Wiil dhintay oo aakhira jira oo shil baawar ku dhintay, sababtaad ku caysay muxuu yahay? Codkaaga heli karaa.
Caddeeman ha keento.
Adoo caayayso, meeg xambaarayso oo dhehaysid Casiiso wiilkaaga haddii la keeno kiiskaaga waa baabi'ina, haddaan la keenin Casiiso ku
Fiiri, adi haddii mobile laguu soo diro, Daahir, ha isbedelin. Ani qof oo waxaa kuugu imaaday inaa aniga wax oo ii qabatid arrimahaygaa kuugu imaaday.
Maya.
Haddii ayada dacwo qabta, ayadana mare isoo raadsanay, laakiin ani hadda dacwaa kuugu imaaday, arrinteyda waa inaa gashaa, ma fahant? Arrin maxaa la u kala horeyso aa loo kala galaa.
Firi, aniga inaan been kuu sheega ma rabo. Qof wallahi soo wacday ilis jirin oo billahi tallahi qof ila soo hashay, qof soo wacday ilis jirin, laakiin ani daacada ah, aniga waxaan rabaa dadka haddaan aniga odayaan ahay, haddaan u bilaabo cadaalad darro iyo dulmi, haddaan u bilaabo ya haddaan u bilaabo, wallahi ana case aqoon, laakiin aniga waxaan ahay nin oo investigatoran ah. Adugu adeerkeena ku dhalay, gabar xarinaad tahay, madaxaad tahay. Iyada gabadha soo waaye. Ilaah u naxariisto adeer Xaaji Kisni leesaano, aniga oo qaraabo aan naha waaye, ma fahamti?
Haa.
Adiga waxaan kugu hayaa caddayn buuxda in aad caysay wiilkeeda oo dhintay adoo meg qaadis Casiiso. Arrintaasi ma sax bay ahayd mise qalad bay kugu ahayd, adoo Ilahay ka baqaayo inaad qof dhimata cayso?
Arrinta goormee dhacda? Marka qofka in la wareysto waa moogtahay.
Haye, iiga sheekay.
Ani horta gurigaa la ii soo dhacay, moobeeladee la aruursaday, saddex afar moobeelaa la iga qaatay, ciwaankaygaa lala wareegay. Anoo saas igu dhacday ee intay meel soo fadhiisatay dhahday anaa ka dambeeyo wixii dhan, anaa qaatay cunug yariisoo iida dhashay, waa la farxumeeyey, wax walbana anaa sameeyey. Markay dhahday intay meel ii soo kortay meega ila qaadatay. Haddaa ani waxaa dhahay gabarteeda yariista, waxaa dhahay gabar waxaa ii joogta 13 jira, waxay dhahday waa la farxumeeyey, adigana laguma dhaafin, waa lagu kufsaday. Waa ogtahay haddii meeshaan war laisku celiyo, labada qof meegay qaadanayaan, way iscaynayaan. Wixii waxay dhahday 3 maalin waxay iisoo adeegsatay mooryaan, dad mooryaanay iisoo adeegsatay, dukaankaa la igu soo weeraray. Waxay xoole weliba markaas isma caynin aniga iyada, waa is afgaarna bes, afgaaro oo ah googoosi oo weli aflagaada aan lahayn. Daday iisoo adeegsatay, 3 maalinaa dukaankayga lasoo weeraray, xero Jarmalaa tagay. Waxay dhaheen dacwadu waa laga qoray, laakiin markay imaato lay dacwadiina galaynaa, ma fahantay? Markaas ani ayada waa is ag fadhiisanay, meegaa isla qaadanay. Meegii markay dhahda gabadhaadaa la kufsaday, xalayna gurigaaga anaa ka dambeeyey, adigana hoolaa lagugu sameeyey, nimankana anaa soo adeegsada, markay dhahday aa anigana dhahay lacagta adiga wiilkaaga dhintay dacsi ahaantiis lagu soo siiy inaa ani igu gumaadid, taas kuuma soconaysaa dhahay, ma fahantay?
Maya, qabrigaa wax lagu dhex sameeyaa tiri?
Ma dhihin wax in lagu soo sheega qaadatid, fiiri
Maya, qof ila hadasha male, yaa la hadla hadda, yaa la hadlaba qof lama
Ani arrintaas markay igu dhacday, naagtii meel soo istaagta, codkeeda taa waa ku haya. Arrintaas markay igu dhacday, xoolahayga la gurubsaday, anigana 3 maalin iyo ani dhan nooc kale ahay ee naagta meel isoo fadhiistay, wax walba waa sameyn karaa, awoodaa leeyahay. Aniga hataa waxaa ciidan iisoo diray xero Jarmal, ciidanka joogo aa la igu soo daray. Dacwaa meesha ka dhacday, waxaa lii dhahay anaka dacwada waa gali laheena, gabadhii way maqan tahay, ma fahant?
Arrinta horta saas
Anaa kiiskaa gelaayo. Horta ciwaanka waa lagu ciwaanka waa keenayaa.
Caayda iyo
Horta ciwaanka rabta wax kale baarta ciwaanka aan ahayn.
Fiiri Daahir Calasow, caayda iyo xoolahayga horeeyeen guri dhacowga.
Okay, Ciwaanka maartaa mise wax ka artaa? Ciwaanka artaa mise wax kale?
Ciwaankayga. Ciwaankayga afar moobeelaa iga maqan, ma rabi, ciwaankaygaa rabaa.
Okay, ciwaanka anaa soo celinaya. Ciwaan maartaa mise mobile?
Afar moobeelaa la iga qaataa ku dhahay iyo ciwaankayga.
Laakiin mobilada adkaanaysa inaan soo helno, laakiin ciwaanka waa soo heli karnaa.
Ciwaankaygaa rabaa, ciwaanka isii, moobeelo ma rabiye.
Okay, ciwaanka waayo arrintaas anaa gelaya, anaa arrintaas gudagelayo. Beri dan baa ii qabanaysaa, anaa dabagelaya. Laakiin waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga ayaan hore ma laha shaxriinta ma dhahda inaan baxo oon dhoofaan rabaa, lacag ha la ii aruursho oon ku tahriibo, ma dhahda?
Maalin naag sideed caruur haysato, shaqaysato, dukaan u furan yaho, cunugu ugu yar hadda soonkii hore aa soo dhaafayna dhala, 9 bilooda cunugeyga jooga, ilme oo midka ugu weyn 13 jir aa haystaa. Tahriib aniga uma socday.
Okay, laakiin ma jirto qof aad kala sheekaysato telefoon inaad tahriibto oo baxdo, lacag ku baxdo ee waxaas aa weydiisato, ma jiraan?
Mara anoo umul eh oo soonkan soonkiis anoo umul eh aa stress ihaayay, aa rabay inaa tahriibo. Waxaasna dad oo asxaabna ahaa iga dhaqeenay dhaheen shaqayso, meelaa kuu fureynaa, dukaanay ii fureen, waa iska shaqaysanooya. Hadda buufis buufis iyo tahriib iyo iguma jira ani.
Okay, marka hadda inaad tahriibto ma rabtid, waad joogaysaa?
Maya, haa, ilmaha haystaa, inaa tahriibo ma rabin.
Okay, gabdhaha xalin dhibkan kugu dhacay ma la wadaagta, ma u sheegta?
Way og yihiin.
Maxay ku dheheen?
Ayaga wayba la socdaan TikTokan, wax isku hooyo isku aabe ee ma joogaane, dadka qabiilay lisla yahay, ayagana ee koray ka fiirsanayan waxa igu dhacay way u jeedaan. Laakiin ayada waxaan way isku caddaysay, marna maxkamaddana way u dhaarato, waxay dhahday waxaas waxba kama jiraan, waxna ma qaadaninay dhahday xero Jarmal markaa tagnay.
Okay. Codkii aaw hadda lagu diray oo soo dirayso?
Ayada waa codkeeda, Daahir Diiniyaan ahay.
Daar Diniga aaw ku keenay, ilama shaqaynayabe, Daar Diniga aaw hadda ku keenay?
Daahir Diini codadkeeda iyo sawirkeeda soo bix.
Hadda codkii aaw he?
Waa kana, fiirso WhatsAppkaaga fiirso.
Halak Daahir, markaa kiis keento, kiiska la shaqaabti, maxaa maanta soo shaqaysanaysaa mogta? Aniga hadday ila shaqaynayso 20 daqiiqo Waxaan rabaa si fiican ila shaqayso.
May. Meel oo maqaaxi baan joogay. Maqaaxi baan joogay hadda
Halak ila shaqeyn waxaan kugu arkay moogta ilama shaqaysidii.
Oo hadda maxaan anigu hadda shooladaan u keenay iyadoo meesha la iska joogo la iska
Ee hadda may hadda intaa keentaa iska mashquule.
Ha, meel baan haye, waa kusoo diraya, maqaaxi baan ku jiray.
Waxaan rabaa marka adiga marka waxaa rabtaa, okay, haddii aan ciwaanka kuu keeno, dacwadama ma jirto, caydama ma jirto, damaanad buuxda bixinaysaa, ciwaankaa kuu keenaa, saas ku dhammaanay, sax walaa laa?
Haa.
Kufsi ma la baarayo mise kufsiga baara?
Maya.
Kufsiga ma la baarayo?
Maya.
Waa kusoo diray Dahro, WhatsAppka fiir.
Ogow, kufsiga shahwaa laga la baari karaa, ogow, wadda u baahanta.
Ma la iga baarayo, mar horey baaba'ad waxaas, mar horey ahaayeen.
Jalaqolada wax maa ka dambeeyey? Waxbaa ka dambeeyey. Okay.
Uma sameyn teleefonkaagana kas iyo kibir xoog xoog aan ku
Habeen hore miya? Habeen hore. Habeen hore markii guriga la soo galdhaysaa.
Gurigaa loogu galay.
Arrintan oo
Suga Marooro, gurigaa loogu galay.
Ma fahansanin baasha.
Ninkii waa la kala tuuray, ninka waa la kala tuuray, ha taabanin aan dhahay. Ninka teleefonka waa laga qaata, anoo inta joogo Gmailkan waa ka bedeshay teleefonkeed. Hadda kadib yani email jibiyo waan bilaabaybo, passwordkaa doonta ku xir, waa jabsana ani.
Laan dheer, laan dheer dhashay.
War ani aabahay ani liigu dacweeyey marka aan wiilkan Qardho jooga aan keenay, aan burbursanayay oo wiilasha kale aan soo xirtay, wuxuu igu dhaha aabbow kiin ducaaya social media ka jar reerunu walaalnyogaw meel dheer madeersin wali nanis iyo wali nisaas wali nis ee ku badan meelun baashaala lan sheene ducaaday qaadoy abo lakinka weeri iska dhaaf uu dheh. Saas miyaa aaba balan aan kaa qaadan inaan qof dambe hadda Cabdirasaaq iyo waxa ula heshiisaas.
Anaa kaga soo qaadaya ciwaanka, ciwaanka anaa kaga soo qaadaya. Sheekada isku xir, wax kale maarta oo u baahantaa jira naag xidhin oo madaxa tahay. Adina dadka ha caayin, dadka ha caayin. Ilmaha markay dhintaan iyo ilmaha lama caayo, ceeb weyn. Qofka waa la iska celiyaa, asaa la iska celiyaa qofka. Weligaa meytida iyo dadka dhinta lama caayo.
Adiga haddaa fiiri, haddaa gurigaaga lagu soo dhaco, aad ilmo yar yaroo haysatid, gabdhe eh, lagu dhaha gabdhahaadaa la kufsaday, gurigaaga anaa ka dambeeyo, wax walba anaa diya, anaa og. Haddaa dhahdid qof af isdhaafo, waxaa la dhahay caay ma ogi amaan ma keenayo. Ani ayada afaa isdhaafsanay. Weliba marka aniga arrintaas la igu sameeyey aa is aflagaadeyna ma ogiye, waxa ka horeeya ma ahan arrintan. Aniga afar moobeelaa iga maqan, moobeelkayga, moobeelada ilmaha waa ka samray, moobeelkayga ciwaankaygaa rabaa.
May, ani waxaan ku keeni karaa oon ku raadin karaa ciwaanka colada.
Sax sax.
Ana been sheego nin oday ana moogtaha. Ani waa waca, waa raadinaa, waxaan dhahayaa ciwaankii gudbi, hadda soo wareeji gmailka ay sheegayso ka bedel, hadda dhib aan leeyahay.
Ji ciwaanka marka ugu horeysaba gabar ayada oo qaraabo yihiina ciwaanka ii haysa ani.
Hee.
Ciwaanka Sacuudi gabar joogto ayada ee isku tol yihiina ii heysay ciwaanka.
Oo disow, gabar disow ah?
Haa, oo malaba la dhahaa ii heysay, gmailkana ayadaa haysay.
Ama ayada kaa bedeltee?
Ma sheegi kari ani, laakiin ayada waxay dhahda ani ma bedelin gabar.
Sababtoo ah Sababtoo ah haddii qof uu telefoon kaa dhaco oo hadduu dhaho bedelo, ilaa kood uu soo diro ma bedelo karo.
Ani ilama ahan ayada inay bedelato, soo gabar oo waxaas ka suurtoobaan ma ahan.
Daahirow, maamadaasaa kuu soo dira ku sugaysa, hal mar ma wici kartaa? Walaalkaa kuusoo qoray, fiiri bal hal mar wac, noo confirm garey. Sheekada waa waalatee. Bismillaahi raxmaan, meeshan waxay noqotay la aaminaa, bahash waa adkaata.
Haye, waa yahay adeer, baa ogsida kiisa soo dhacay, kiisa adaga soo dhacay, ogsida berimi imaan kartaa. Aan ciwaan kaga soo qaaday caawa.
Haa.
Ayaa hadda kugu darsanaa flow aan ku siiyey. Ciao.
Caasho korgee, Caasho uma Caasho wareysa.
Halo. Yaa waadi. Hadda muxuu bay life aan ku jira, waa shaqeeya ujeedaay, dad intaasoo qalqiya daawanaysay. Anaa ku soo wacay, ha ha ha.
Kolley magaceeda khatar waa.
Daahir, maku gabadhan kuu soo diray waxeedoo dhan wareysa horta.
Suug hal mar, maamada waca. Maamada waca.
Haddaanba ku soo wacdaba, Daahir, oo hadalka ii soo gaabi.
Magaceeda khatar waa laakiin.
Haddaan daraamo u baahanahay, daraamada noo soo qabo, hadda hadli karaa, guriga soo galay.
Acuudu billah.
Ha, aan kafayga iska saare.
Soo haddii lagu kufsado, haddii lagu kufsado ifcal waxaa dareemaysaa iska yar.
Hee. Hani maxaanba dareema, waddan waxaaba ku noolahayba, kaale kufsa, wax iga dhala iska baxe, maxaa kaa qaldanaaday?
Maya, hadda qoftahan sideeda dhash ku dhahda waa lay kufsaday habeen madow, waxna ma dareemaysaa.
Sideedda may Afar igu soo tuurta, lacagaanba iska qaadan lahaaye.
Anaa naxay wallahi.
Ayuutaanba iska geli lahaaba, meesha iga dhal iska baxaaba la dhahaa magaalo wadanka deganahay.
Daahirow, haddii sideed caruura la dhalo bakhaarku ma khalkhalayaa?
Lacagta adduunkaaba lagu qaataaba caruurtee.
Nambarkan ma shaqaynayo, ninka laado ay soo dirtay.
Waa shaqeynaa, waa shaqeynaa, hadda anaa kala hadlay.
Caadi un waca.
Daahir, hadal la rabay inaan ku weydiiye, laakiin waa la xishooday.
Hadda anaa kala hadlay, Daahir, waa shaqeynaa.
Haari soo qabo.
Harshwa alkusti.
Nimana wuxuu ku darsadayba gaabni iyo madow, balaayo kula madow badnaatay kutuu leeyahay.
Umacaysho weynee kor Umacaysho korgeeye, umacaysho korgeeye wareysta.
Waa halka ninoo buuran oo gaaban waaye.
Way seexanaysaa xilli dambe.
Aham rulkana soo qabto, rulkana soo qabto.
Kaamarada fura, umacaysha.
Daahir, hadda anaa la hadlay, bal wac bal.
Diyaar weeye. Shakira, in adeer aada u mahadsan tahay. Intaa ku dhibana ka raalli ahaa yaa.
Hoolaa nafta iiga qaada loo bege.
Shakira, qoftan waa isku egtihiine. Shakira, habar macaan, mi maqle? Qofta isku egtihiina maanta keentay oo qurux badane.
Gabadh habar gidira wey, intaa isaga egna.
Shakira, masaas.
Tamaanaaba dareeminba afka ballaaran.
Ma shaqaynayso, dhegeyso, ma shaqaynayo nambarkaas kool ahaan uma shaqaynayo.
Anaa kula soo saara, anaa kula soo saara.
Ii kaadi, Daahirow, horta gabadhii caawo dhan aan la oynaynay hooyadeed laxmiyaabaa nool. Anigii walaasheen waa la soo hadalnay. Anugu markii waan hoos baan u baxay. Reerkeedii oo dhan baan ku wadnaa, lambarkaasna waa hooyadeed. Caadi bay naagta noo diirtay.
Koolka qaba, anaa kusoo saaray, koolka qaba, anaa kusoo saaray.
Qaba koolkaas. Adaarkay.
Anaa kusoo saaray, qaba.
Bay maraysaa Soomaali hadda.
Awal hooyadeed bay dhimatay may tiri harsha awow?
Haa, hooyadii way dhimatay, aabbaha.
Salaamu calaykum.
Hay, muud gala marka, muud gala.
Dhegeysta.
Muud gala.
Haye, gabadhan hooyadeed ah maa tiri?
Gabadha hooyadeed baana.
Xagee joogtaa adi, xagee ku noosha?
Kenya ku noola.
Haddaa Kenya ku noosha, iyadu waxay tiri hooyaday way dhimatay.
Wallahi taas afkeeday ka tiri, laakiin anaan ku sheegayaa inaan anigu dhalay. Kenyaan ku noolahay, qaxooti baan deganaa, meesha la dhaho waa kume, waan ka imid, hadda waxaan deganaa Kisumu.
Gabadha Kasuumi kula dukaanka miyaa ay dhahday ee baasaboorka iga reebatay miyaa tahay?
Gabadha askarta u ballamisay oo baasaboorka ka reebatay oo eedaday weeye ay ku tiri, oo gabar bay xoog iga haysataa ay ku tiri, oo baasabooradaydii iyo sharciyadaydii bay haysataa ay ku tiri, waa aniga.
Haye, ayaan soo dhowow, ayaan Shukri, ayaan Shukri soo dhowow. Maamadiyaa soo gasha Kasuumi joogtay, waxay tiri anaa dhalay oo gabadheydii weeye, ee been bayna idiin sheegtay. Marka adeerow, warkaas ka jawaab.
Adeero, maxaa dhahde?
Waxay tiri anaa dhalay gabadhaydii wey tiri, anaa dhalay. Maamadiyaa ku jirta qadka Kasuumi joogta.
May dhalin adeero, imay dhalin, imay dhalin adeer. Hadday dhalin saas imaysan, imay dhalin adeer. Hadday dhashtay aneedan diyaar u waay adeer. Aabe ani ii sheeg inay maxaa lihi jiray, ii sheego hooyaday dhimatay.
Adi hooyada dhimata maahane, adi aawe haddii hooyada dhimata abtiyaasha aawe, habareesha aawe haddii
Imay dhalin abti, imay dhalin. Hadday dhashay abti oo saas imay silci lahayn, maxaa lihi jiray, social media ma imaan lahayn, hantideeda imay diidi lahayn abtiyo.
Fiiri, haddii hooyadaa dhimatay oo abtiyaa ku dhaha hooyadaa waa dhimatay, aawe abtiyaasha, aawe habareyaasha, aaway qabiilkeedii, aaway qara?
Haye.
Haye, wax aqalgala ii sheegay.
Abti wuu ii sheegay, ma fahanta abti, waxaas waa been. Waxa wey an dii aneedan diyaar u ahay. Hadday ii dhashay dii aneedan diyaar u ahay.
Haye, hooyo, jawaab marka adiga.
Dii aneedan way i dhashay ma aho, bas dii aneedan diyaar u ahay. Misaas misaa iimaysan hantideedana iimay diideen, dii aneedan diyaar u ahay.
Yaa biyaa beedka laga qaadayaa de.
Ya.
Biyaa yaa noo kala qaadayo.
Dna dhib maleh. Nairobi lagu qaadi karaa taas dhib ma lehe.
Hadalkeeda ka jawaab ku dheh horta DNA ha ku dambaysee.
Adi bal akhbaartana siisay wax u jira horta, bal nooga sheekay hooyo.
Haa, si wax u jiraan ka sheekay.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Number Soomaaliya, number kii maxay kaaga soo numberka Soomaaliya?
Horta taleefonkayga hadda qoro, taleefonkayga 07 hadda qoro. Kenyaan degana aniga, naag la yaqaan baan, salaadaada kheyr baan ahay, maraacaan baan ahay, ree yabar baan ahay. Ayaa Shukri iyo Ubax Shukri way isla dhasheen. Ubax Shukri way ila joogtaa, labadaba anaa dhalay. Ayaan waa curadkaygii, 18 sano anoo jiraan ku curtay, ma fahamti?
Kow.
Isbitaalka Kismaayoay ku dhalatay, ma fahamti?
Waaya.
Waxa weeye walaalle, wax hadda dhibaho loo geystay oo hadda heerkaa u gaartana horta ma jiraan, ma garat?
Kow.
Aabaheed waa dhintay, Allah u naxariisto, shantii bishii sanadka hore uu dhintay, ma fahanta? Geeri aan qalfad oo markaas isagoo Maraykan ka yimid, mana xanuunsanin, unbaa qadartii kusoo booday, ma garat?
Waaya.
Marka walaalle, horta xaaladdu waa saas. Ayaan Shukri waxa weeye dadkeedina waa joogaa, waa naag laandheeraa, wiilasha walaalahay Gaaris bay degan yihiin, Nairobi dadkeedaa joogo.
Waxaa sheegaysaa ka dhur adeer.
Dadkeedaa joogo. Marka waxa weeye ayaan hadday diyaarnay diyaar u tahay oo inaan diyaarnayd noo kala qaado. Anigii dhalay 9 bilood iyo sugooda caloosha kusoo waday, 3 habeen iyo 3 maalmood baan foolanayay isbitaalka Kismaayo. Intii hore oo taqaanay, intii hadda timid moogi, inta kale waa nagala wada yaqaanaa. Hadday maanta intay baraha bulshada soo istaagtay ma dhalin ay tiri, horta horteeday ka helin, ma fahamti?
Kow.
Waxaa ku soo haray gabadha yarta ah, ayadoo yar oo 3 bilood dhalan ee waxay igu keentay qaxootiga Kaakuma.
Waaya.
Gaaris bay ku dhashay. Nin baa intay meelaha ka meersatay, anaga ayna noo sheegin, yaa Gaaris la degay. Iyadoo Gaaris degan baan ka war helnay. Aabeed wuxuu yiri saas miyaa ahaa? Meher labaad baa lagu celiyey, halkeedaasaa u degtaa liyi, faraha laga qaado $100 xitaa aabeed baa ku siin jiray. Xitaa ninka cidda xitaa cid waxaysatay ma ahayn.
Haye.
Cid waxaa weeye ii sheeg muqaabil oo musanku macallaa.
Waaya.
Gabadhi yartay ciddi weyne heshiin weyday.
Ayadoo qalan oo operation ah oo intii istaanka lagu qalay operation 27 cisho dhalan bay gabadhii ciddiyey la heshiin weyday, way wiilkii oo suuqa ku maqan bay kasoo carartay.
Waaya.
Wiilka hadda lambarkiisa idiin qortay oo Gaaris deganoo adeerkay baa dhalay oo lacagtaydibu ayaa ay leedahay. Ninkaasaa qabtay, wuu soo wacay, wuxuu yiri gabadhii ay ciddii iyadoo umul ah oo 23 27 habeen dhalan bay kasoo tagtay seen yaalaa, guriga ku celi baan ama gurigaaga ku hay. Wiilka gurigiisii markuu keenay, baabuur bay intay halka ka raacday, waxay tagtay meesha la dhahaa Ifo.
Kow.
Halkaasaa gabadhan ayada yarta oo hadda iyada la dhalatay oo hadda ay leedahay nin Maraykan jiraa qabo oo maaga oo inaan ahaan diray halkaan ka diray, ayadu way xanuunsatay xoogaha ma aqaan, marwaali baa loo galay, aabaheed baa meesha lacag soo diray. Islaan markaa aabaheed sodaadiisa ah meesha deganayd, islaantii baa tagtay, qur'aan baa la saaray. Gabadhaana u diray, waxaa yidhi gabadha yarta soo wad. Gabadhii bay soo waday Nairobi, waxay keentay Nairobi, ciddii dhashay u keentay, wiilkii dhalay iyo gabar eedadiisa iyo wiil adeer gabadhi u ahaa dhaktar loo soo kaxeeyey. Nairobi baa gabadhi la keenay. Ayadoo Nairobi lagu hayaa tanoo soo caafimaado, qur'aan la saaray, meesha ugu timid, gabadhii bay dabka siisatay.
Haye.
Gabadhii hadday dabka siisatay, intay naag islaameed u dhiibtay aysan aqoonin bay suuqa ka aad.
Haye.
Dib dambaba ugumay soo noqon.
Haye.
Gabadhii bay la soo heshay, waxaa layidhi gabadhii baa lala soo hadlay, waxaa layidhi gabadhi walaasha ahayd gabadheeda halkaanay taala, kaala soo qaado.
Haye.
Iyadii baa la raadiyey, iyadii baa la keenay, way soo waday, iyadii baa layidhi oo hooyo gabadha u gee haddaadan haysan karin. Gabadhii oo xanuunsan oo sakaraad ah ee qaxootiga laygu keenay. 3 habeen markay ila joog oo ay 3 biloodna ay dhalanta yaa xitaa hooyo gabadhi sii hay imayna dhihin. Intay saa agtayda u dhigtay, meel yaroo dukaanaan gadanayay, saas intay agtayda u dhigtay bay ka dhuumatay. Taleefonkiina way iga disay. 3 bilood meelay ku dhibacday mahayn. Ilmihii ilmo yar buu ahaa, naas buu u baanaa, aneebiyaa ku dhacday, way xanuuntay, isbitaal baa la galay, qaybta nafaqada quudintaa la seexday. 300,000 oo deyna lagu yeeshay intaan meesha la fadhiyo.
Waaya.
Nairobi baan imid, 160,000 Nairobi baa laiga aruuriyo oo laiga bixiya, alaa lacagta yada xitaa qayb baa laigu leeyahay.
Waaya.
Ciddii dhashayna waxba igumayna tarin oo waagii markay saa noqotay oo isku xumaadeen buu duq yidhi iska fur. Intuu noolaa wiilkii saasuu iskaga furay, waxana biil lagaama raba, iska daa buu yidhi. Ciddii saasay qadka oga baxeen. Ciddii gabadh dhashayna cid wax tartay oo mar dambe haddii iyadii xaqa fahamtay oo soo noqotayna ma noqonin, ayadana sidii bay noqotay.
Waaya, kiiskan beritaan u dhiganaynaa. Hadda waas nambarkaaga seebgaraysanayaa. Nambarkay ii sheeg, meeqa waaye?
Lambarkayga waxaa waaya lambarkayga 07.
Ku dartaa ninka dhulbahantahana ayadaa kasoo kaxaysataa layidhi, gabadha ayadaa lacagta ka dhibto oo Laascaanood kasoo kaxaysata. Maamada weydii dhulbahantaha laftirkiisa.
Wiilkaaga WhatsAppkaan kusoo dirayaa lambarkayga, halkaasaad iga soo qabanaysaa.
Haye, halkaas ku soo dir. Kiiska berito u dhacay beri isdiyaariya. Haddii ay gabadhu been sheegaysa, anaa soo baaray. Aniga xitaa anoo DNA marsiinaan soo heli karaa, wax weyn maaha.
Gabadha waa beenteeda, gabadh kabisano meel taagan hala soo xiro. Beenta beenta.
Anuu nin qabiilkay dad kale yaqaanaa, nin laga dhuuma kara maaha yah.
Soo hel adeer, soo hel.
War ninkay sheegayso ay ku leedahay xabeeb baan dhahay oo lacagtayduu hayaa ay ku leedahay, waa nin wadaada, adeerkeed baa dhalay, eeday u tahay.
Maya, laakiin sug, hal su'aalaan ku weydiiye hooyo. Gabadha dhaxalkeeda maxaa faraha u geliya haddii ay wadaad yahay, hadduusan ahaynba? Qofka hadduu aabbahay dhinto, dhaxalka ida xaq u leh, dhaxalka maxaa looga qaata? Taa i fahamsii.
Dhaxalka waxaa looga qaaday iyo waxaa ii sheeg looga rakaateeyey.
Su-aashaa weydii ilaa khayr ku sii cumrigaa ilaa ii dheeree. Weydii su-aasha.
Haye.
Waxa looga rakaateeyey iyo waxa loogu diiday waa laguu sheegaya. Adigu intaad orodad ninkan wac, anigana isoo geli, ma fahanti?
Ha, laakiin maya, ma sharci miya in qofka sug hooyo, sug, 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 adigal mud ayaan mudgal hooyo. Akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo shareeca waa khaynuun qofka.
Diiniyan baan kaaga warramaya. Qofka markuu kula tala yahay oo qof waalida oo taladaada ogol oo maaragtay asaga wax qabsanayo oo qof maanta naftiisii iyo naf kalaba ku filan uu yahay, hantida faraha laga saari karaa, ma ogido?
Diinta ay ku raadsanayso dhaxal hooyadeeda inkiraysa diintee waa?
Maya, maaha saas maaha. Qofku hadduu xitaa waalan yahay, isaga xaq u leh dhaxalka aabihii.
In lagu qabsado ma aha. Waxna
Dhegeyso. Ayada horta qof dabago-ana ma aha, ilmahay leedahay, carruur bay leedahay. Qofka inuu tabac yeeshtaa la rabaa. Hadday ayadii xooggeedii 24-ka saac way shaqaysaa. 24-ka saac way shaqaysaa, shaqadeedana lama arko, wax meel u yaalla ma lahan, wax muuqda ma lahan, lafaheedu way dhammaadeen, ayadii ma nasano. Qofka marka hadduu xanuunsan yahay, qof xanuunsan inay tahan baan ugu hadduu xanuunsan yahay in la quraan saarto oo la qabsado unbay xayay xaq ku leedahay, soo ma ogi?
Adeer, ama ku dhaha qof xanuunsanaa lagu
Mhm.
Marka haddii annagu waxaa istusnay in gabadhi bal way xanuunsan tahay, mar intay laiskugu tago la quraan saaro, bal cilaaj la geeyo, si fiican loo quraan saaro, ka dambe waxeeda lagu wareejiyo. Laakiin gacanteeda maanta waxay gaartay berri kuma jirto.
Waayo, arrinta hadda kiisku wuu adkaaday. Nambarka iisoo dirkaagaa brito noota, wabilah tawfiiq brito.
Ka qoro lambarka ood Kenya ka qoro.
Haddaa la iisoo dirayaa nambarka.
Niyo aniga maamada fiiri.
Kadan anigu waan galay Kowdhe.
Maamada markii soo wacday waa naxay. Maama waaba dhimatay, maxaa dhac? Ma aakhira taleefon loo qaataana? War maye, waa nooleyti. Ah, acuudu billahi min ashaytaan.
Isu horta su'aalaan weydiin raba, su'aal baan weydiin raba. Hal mar aan ku laabtay, sugiyaa, su'aalaan weydiin rabayaa, raan lahaado. Su'aal baan weydiin raba, sug, intaas iga timi.
Dadka dhan waa eedi isku raaceen. Bulna turtay noqonay daaro.
Wallaahi eedda maaha saaxib, anaa ku huba.
May, may, saas maaha, aniga waan soo helaa.
Abtiyaashii iyo habaryaashaa.
Su'aal baan weydiin. Sug, su'aal baan weydiin, isu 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 isu. Ha, anaa kugu soo laabta hooy, ma maqlaysaa?
Haye.
Anaa kugu soo laabtay. Waxaan rabaa adi inaan ku weydiiyo, adisoo reeya bara ah ma dhihin?
Anuu naag Maraxaan ah, reer
Yebar Xuseen.
Okay, salaam aakhir. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, reer Sheekh Dhuubow iyo reer Faliir ma taqaanaa?
Aa.
Marka reer Sheekh Dhuubow iyo reer Faliir haddaan ku weydiiyo, way ku yaqaanaan?
Aa, inaan qir ma taqaaniin.
Okay, waaya.
Aadan Faliir baa weydiin, Dhuubow kale waa weydiin.
Aadan Qaliir haddaan la hadlo, ninkii la Aadan Faliir.
Aadan Faliir baa la weydiin, odaga Aadan Faliir la dhaado, cid kale baa weydiin, yabar kale baa aadi.
Marka Aadan Faliir inaa gabadha adiga dhashay wuu og yahay curudaa ta.
Aadan Faliir anoo inaan anigu dhalay oo curadkayga ay tahay wuu ogyahay Aadan Faliir.
Okay.
Anoo inta Kismaayo kaga tegay umul ana oo ii sheeg, ayada midda kale uurkeeda aan leeyahay, ayadana aan 2 bilood 2 sano ii jirtaan, asagoo taar ku haysta Buurdhuubo meel la dhahaan ugu tego. Anaga Buurdhubaan degnaa, ma fahan?
Haye.
Annaga reerka annaga Buurdhubuu degaa, halkaa asagoo ii sheeg guri annaga aan leenahay taar ku haystaan Aadan Faliir ugu tegay. Wuu yaqaanaa gabdhihii salaadaha loo yaqaanay. Mareexaanka xagga markuu tago, ogaadeen xagga ma degena. Gabdhihii ogaadeenka salaadaha dhashaa loo ka dambana nin Mareexaan oo reesiyaada ahaa oo ii sheeg yaa guursaday oo carruur dhalay. Marka walaale naagtan.
Maya, waxaan rabaa inaan fahmo. Was naqaanaa aniga, waa abtiyaashay nimankaas, was naqaanaaye, abtiya noo yihiin. Waxaan rabaa inaan ogaado adi markaa ninkan Shukriyaa soo guursatay, Shukriyaa kala tagteen, kadib aa ninkan reer Xuseen guursatay miya?
War aniga shur taraar baa anoo gabar yara 18 sano jira yaan isguursana, markaan
Haye.
Labadaa gabdhood markaan dhalayna waa kala tagnay.
Nin reer Siyaad Xuseenaa guursatay markaa?
Siyaad Xuseen maa, nin reer Siyaad Diini aan guursaday, ma fahanti?
Waaya.
Yaa Diini iyo Siyaad Xuseen waa kala yihiin.
Waa aqaanaa.
Nin reer Siyaad yaa guursaday, reer Siyaad Diini ah, ma fahanti?
Markaas kadib isku soo laabatay mise saa u kala tagteen, u kala tagteen?
Mashhuur maya, sidaasaa ku kala tagnay. Ninkaasaa guursaday, ninkaasaa laba wiil iyo gabar baan u dhalay, waana joogaan carruurta yadahay.
Okay.
Asagaa haddana waa kala tagnay. Garbaareybu joogaa, annagana qaxootigaana iskaga imaanay, saasaan hadda ku degana meesha. Ayadaas iyadoo yar baan siduu aabeed aan u kala tagnay, 2 sanay jirta markaan aabeed kala tegayna, ma fahanti?
Haye, ma ogtahay Aadan Faliir inuu ahaa jiray guddoomiyaha degmada Cadaada? Ma xasuusataa waagi Siyaad Barre?
Warsiyaad Barrahaas anigu ii sheeg hadda xasuus uma lahayna, aqlina uma lahayna, laakiin Aadan Faliir waan isnaqaanaa.
Haye, anaa soo helaya, waa maasanta. Ee nambarkaaga ii soo qor.
Waana nin adeerkaya. Marka waxaad yeeshaa Ku wareere naagtan walaa haddaan islaamnimo.
Maya, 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 wareers maa wax cadaalad laga shaqeynaya adi Britain kusoo waca.
Ah.
Haye.
Aye.
Maamada Siyaad Barxaa kala doonta be hadda cunug yara ka oynaabay weli dhalowsaabe Siyaad Barxaa kala doonta.
Maya, Siyaad Barow gudoomiye ahaa jiray.
Hooyo. Ilmaha yarkaa qaylaya marka ilaa hadda dhalowsaa.
Adigu walaal Agshayow, qof xun, hooyo xun oo mataqaanaa ilmaha dishay, ilma yar hooyo ma ka hoos gur lahay hadda ma ka hoos ooyi lahay.
Maamada ilaa hadda dhalowsaa, maasha Allah, waxaa Siyaad Barxaa.
Maya, Cunugteeda waa waxaa ka hoos jooga, cunugteeda waay tan cunugteeda irsho waay.
Cunugteeda ayaanta cunugteeda waa waxaa nyaawnyawda ka hooseeya hadda.
Dhegeysta, waxaan ku sheeka idin hayaa. Ramadaanka go'aan waa inaan qaadanaa. Anugu been ma aqaano. Ramadaanka ma iswaalnaa oo waqtiba soo koobnaa, mise ramadaanka waa cibaadaysanaa oo howlaheena iyo qur'aankeena iyo axaadiisteena shidannaa, mise ramadaanka waxaan bilownaa waxa maskax idinka weyn, idinkaa go'aanka la iska rabaa. Laba ramadaan in soo dhaafiye
Shan iyo tobanka hore.
Laba ramadaan in soo dhaafiye. Midda kale, ani dabeecadaan le haddaan bilaabo ramadaanka qob iyo qac, haddaan bilaabo saan u bilaawno le waa qob iyo qac.
Maye, rabadaankii hore dharaamaad ku dhaafisay, waa xasuusanaa, dharaamooyin baad gelisay, laakiin rabadaanka haddaan laandheero tahay aan samayno Rabadaankan aan samayno inaan dadka masaakiinta afurno oon cibaado aan galno.
Anigu jooji aqaano. Okay, hala cibaadaystaa ramadaanka.
Fiiri, maya, anugu mid kalaan qabaa. Raqiib iyo Catiid labadaba aan la shaqayn iyose labaduba boori noqon. Aan isku wada.
Rabadaanka ibliis la xiray, Daahir Diniyow, bishaas aan iswada xirxirna anagoo dhan, ilaan Soomaalida annagaa wada dambaajinaynay. Waa ogeedeen rabadaantii hore maxaa nagu soo dhacay? Naag la kufsada Xataa waa la keenay.
Daahir, may maqlay? Ramadaankii horaan ku celinay, ramadaankaana ma ku celin karno. Ilaahay markaan ka baqno, bacda afur markay tahay North America, haddaad maxkamadda soo furta afurka iska saareyno oo ma sheegina hal iyo labo inaan ku darsano, laakiin markaa idinka soo afurtaan aa noo soo fadhiisanaysaan, anakiina waa soomanahay, dambi ma geli karno.
Horta Daahir, ramadaankii ugu dambeeyey Waxaa ka dhigta 10 maalin ka dhigta oo soo gaabis.
Ani hadda ramadaanka hore 10 kaga dhigay, kan shan laa ka dhigi karaa, walaa bil musheeg shan ka dhigi karaa.
Maya, nooga dhig, laakiin markaan afurno North America
Waxaan ku samayn karaa shan oo aan habeenkii la seexahayn, maalintii la seexanin.
Si kale Tartan ma qabatid, tartanka ma qabatid.
Xasan Faray. Xasan Faray Familkiisa markaa keentay islaama dhaha fartaas oo kaga go'naa yaa.
Midda kale midaa kuu sheegaa, Daahirow, maamadii hadda iyo gabadheedii.
Wallah noogu celi, wallahi bilaa talla. Adigana waxaa isku soo jirta annaga weligaa fartaada ma arkin, naagtaada fiirsan jirta. Alla isheeta.
Ma walaa ramadaanka hore ku celiso ahaa, walaa kana ma ku celin karo.
May noogu celi, noogu celi, way ku leedahay ramadaanka soo gaabi 15-ka horta qalqal nooga bixi.
Sheekada
Islaam.
Daahiro, fuustadii maa noo soo riixdide oo soonka hore aa nooga saarte.
Sheeka idin hayaa.
Caashana wareysta, Caashaa kuu fadhisee.
Hadda ka hor Hadda ka hor Daaga Ceelaan ka imid, iskoolgoodii meelaan joogi jira waa ka tegey, Geeja Ceelaan ka tegey, suuqa xoolaha u guuray. Markaan suuqa xoolaha u guuray hadda ka hor, foota loo foota alfo oo laba dhagax ku tiila aan sawir ku galay. Ani marka energy samboor baasaan qabaa, waxaa la ii marmariyey koba saandalaan qaatay, sarwaal tablooniyan qaatay, funaanad oo ninka qaatay, ninka ugu qaalisan oo ahaa oo Amerikaan calanka lahayd oo qoorta laga xidhay, xarigga saasa lahayd aan xirtay.
Surwaalkana surwaal tambooni tambooni ah.
Surwaal oo dheer, lugo dheer leh oo tablooni ah, bool baradii oo ilmaha dabada laga mariyay maaragta oo gasac buluuga ku jiri jirtay aa la ii mariyey, waa ku hindhisay. Ninkii oo okiyaalihii oo ninkii oo footada jooga aan ka qaata aan gashtay, saasaan dhahay.
Sawirkaa ma haysaa?
Dhegayso, sawirkii waxaa la yidhi soo laabo, waa lagu samayhaa. Waxaan dhahay dhegeyso, 10 xaba iga samey, lacagtaan dhiibtay. 10 xabo iga sameeyey, mid hooyadeen u diray, mid habarteen u diray, mid abtigeen u diray, mid walaasheen u diray, mid habartii wiil dhashaan u diray.
Oo maxaa saa ugu qayb bahalka, maxaa saas ugu qaybisay?
Qof kastaba xabadiisaa u xiyey. Magaalada Raagaceelay gashay. Abtigay markuu sawirka arkay wuxuu dhahay mahu jooga, Ilaaha ku same, Ilaaha ku badbaadshay, ku dhaha xoola qalahee igaartaydii, igaarkii walaashay dhashay xoolaan ii qalay. Amerika muu tegay mise Yuruboo galay? Sawirkii raba inaan tusiyo. Hooyadii xoolee qashay.
Ookiyaalaha xataa ninkaa tobol uga qaaday.
Wiil oo abtigay dhalay Wuxuu mataqaanaa igaarkii hadduu Amerika tegahee irika qalib mayna geelanka qalay neefkiila iga qalay ayaa dhegeyso sawirka aan tusinaa.
Wallahi reemiyaal bay ahaayeen, nin bootar ku hindhisay bay.
Sawirka aan tusinaa, sawirka xoolaha laga qalay Amerika.
Inna Screenshot ka
Suuqa xoolahan galay. Markaa suuqa xoolahan galay.
Warniyo caata badan ilaan dhuubniba adaa soo marayba.
Suuqa Markaan ka soo tegay Kaaraan iyo Sanco, suuqa xoolahan degay.
Jeebka gacanta sida loogu haysta fiiri fashion. Sandal baa la wataa, sandal.
Abtigay Xasan Kabalax xoolo iga qalay, habartay culumo waa iga qashay. Ilaahay dhulka gaalada ku ammaansaday garkanay.
Waa kuwaas reer ceelad bay ahayd soo maha?
Cabdullahi dib waxaa ku yaabaysiin sawirka fiiri, waxa iga dambe barafaa dilay dheheen baraf. Cunugeeda Allah ku ammaansado.
Ani halka midaan la yaabo waxaa waaye madaxan weyn waa yaraaday.
Abtigay ma ogolaba. Abtigay wuxuu leeyahay Iga
Sankii waa weynaaday. Afkii waa weynaaday.
Jalaad qamiisaha loo akhriyo u laabtay marka cabaar jooga way jeclaa u akhri.
Waa soo maahan, wallaahi waa soo jab odagaalkiis.
Madaxa weyn horta muxuu ka baxay?
Ilmahayga dhamaa iyo ilmahayga saas wada waan.
Ilmaha musaana caata u yihiin.
Haa, Cabdulle iyo kulli saan waay.
Wallaahi caata waa soo
Bilaahi daar calisow xaalad S oo ahaa S.
Ka sheekeeya. Ilaahay ku dhashay ka sheekeeya.
Waxaa la moodaa garan Garanka qaxootiga Daarfuur xeer
Funaanadan fiiri, funaanadan Amerikaan aad mogta qofka funaanadan haysto iyo dharka saar su'aalka waxaa ii tol nin dibal dhigi shishiw shishiw waa ii tol shishiw yaa yaqiin.
Caasho korgee way seexan rabtaa, Xamar bay joogtaa. Haddii rabto wayba seexataa.
Mataqaanaa sawirkan Shaleemo meeshii foto Samiira iyo actionkan lagu geli jira moogtahay? Tii laba dhagax.
Wallahi bila sawir noocaas waa
Kaaga daran.
Tii laba dhagax oo Shaleemo agteeda.
Nasaraan ku fiirsaday.
Ma haysataa hal sawiroo laba dhagax ku gashay, Natasha?
Bismillah, anoo rooseeta xataa indhaha kor ii marsan tahay aa haystaa ma ogido.
Fiiri.
Dad soo haystaa.
Ilmaha futada laga marsho maaragta aa gacanta lagu maraa saas dhehe.
De waa la marsadaa.
Agshayo ii sheegay waana gashtay ookiyaalihii ma ogid meesha ooli jiray.
Caadi wey. Wallahi koonfurada way taalaa.
Aniga
Ookiyaalihi xirtay.
Iska habeenaya Daar Calasow soo maaha isla meesha le bootarkii wax ka marsanaysaa iyo rooseetadii.
Laba dhagaxaan ku galaa laba dhagax. Iyo rooseetada iyo koofida xataa meeshay taallaa maxaa.
1988 Waxaan tagay Soomaaliya moogtahay, Saleema Nasraan ku galay film Hindiya. Atoori markuu dhintay oohin wixii aamusiyaa la waayay.
Fiiri, waxaa la keenay mataqaanaa foto alfo.
Shaleemo duqdaan geli jira ani siinay qofkii yaqaanaa yaqaano iyo Shaleemo Cali Kamiin, labadaas shaleemo lagama weyn jirin.
Shaleemo walaalaha ma aragtay weli shaleemo walaalaha ma
Waxaa la keenay mataqaanaa foto Jubba waxaa la keenay mataqaanaa.
Shaleemo walaalaha waa ciyaal suuqiintaa geli jira, ma fiicneen.
Foto Jubba waxaa la keenay.
Waxa koolada dhuuqo dhanaa geli jira.
Waxaa foto Jubba la keenay. Foto Jubba waxaa la keenay sawir oo safiito la sameeyey oo loof laga dilaaciyey.
Soo dira fiiri.
Fiiri, foto waxaa la keenay Jubba aa la keenay oo reer barqadlaha lahaayeen. Safiitaa la sameeyey, safiitada loofaa laga dilaaciyey, rinjiyaa la mariyey, waa la qurqurxiyey. Marka gabadhii adaa israacaysiin, loofka ad isku aadinaysa, saas ugu aadinay, isku aadinay laba duleel, gacanta isaga dhiibaysiin. Marka labadiin idinkoo issalaamayo, aniga dalaqa sawirka aan galo, habarartay boolaa dhihi jiray oo degan geed jecel degan, aan u qaado sawirka aan u geeyo, ha i tunto.
Naagta jacaylka aad salaamayseen yahayd markaas aad la gashay.
Waa la yaqaanaa hadda waa marwo iidan aan ima rabin anama rabin, laakiin sawirkaas ka galnay.
Daahir waara isoo wacay, video kuu soo diray Daahir haddaan u dhah.
Waa bilaaba tanna waxaan ku dhacay soo sooyi koronta isaga dhigayso.
Gabadha wareysadaa hertee miskiinta ku fadhida caawa.
Gabadha may hadasha.
Hor soo sooyi koronta ay kugu dhegtaa marka waa la soo diro.
May xaqeeda dhacsat. Odaygaa sheeka hadduu bilaabo ilaa waagu uu ka baryo wuu sheekeynayaa.
Kiiskan anu waxaan la yaabay, laakiin Agshayow, kiiska adinka maa sii qabataa markuu asugu wax fiirinayo?
Caawa hadda wuxuu soo diray balkee waa kane, bal soo sheego waxaa soo diray, fiir maxaa soo diray, hal xaba soo diray.
Waa kanaa.
Computer camal aa u isticmaalaysiin daaro dadkan bini'aadamka
Akujiistii bay ku ciyaarayaan, naga daayay akh. Gabadhan masaakiinta Daahirow kiiskeeda galdeniyow ama dadka kale u dhiib haddaa ka daasha xataa ayaga waa qaadaanay masaakiinta.
Haddaan gelaa sugaya.
Habar habar gidirta u eegto galkiiskeeda.
200 la siiyey.
Codka ma dhaaf
Ninkuu sii mara.
Kira agtayda keeneen bacaawa.
Haye.
Natasha.
Nin Daahir Cali soo liirahu sii mara.
Cid kuu ag baad keentay kulaha.
Waa
$200 bay siiyeen. Weydii, afkiisa ka weydii hadduu been aan sheegayo.
Haye.
Subaxii uu maray, habeenkii uu maray, subaxeediina wuu orda.
Ku tuurtay.
Haa, lugahana waa ka socon waayey buu yidhi. Fiideo soo duubay, waa wacay, fiideoga ka saar baan ku yidhi meesha.
Hay, waa fuusto kale, hay.
Saas bay ahayd, 800 loo aruuriyey, 200 oo siiyo, 600 halaysiiyu dhahay, waa la taagay marka, saas ahayd.
Saaxiibkay oo Omar fuusto xunaan ku riixa moogtahay ramadaanka hore islaantan keena moogtahay. Marka hadda wuxuu rabaa inuu fuusto su u sameeyaan ma aqoon yaqaano. Jariir oo kale jariir uu leeyahay daahra taag.
Daahir Cabdulla Cali soo ogsolaanay, safaraan nahay, lifekaagaa daawanaynaa, life baa ku jirtaa adiga iyo maxkamadda inta daawanayo. Anigoo madaxweyne Waaraa waxaa idin leeyahay Ilaahay muraadkiina ha sahlo. Kuwa xanuunsan Ilaahay ha ka dulqaado xanuunka, kuwa maaragtay baahan Ilaahay baahidaa ka dulqaado. Ilaahay kuwii sharci laan sharci ha siiyo, kuwii wadlaan Ilaahay ubad ha siiyo, kuwii wada haysta Ilaahay baari Allah uga dhigo, kuwii wada xanuunsan haysta Ilaahay wada caafimaad qaba ha siiyo, kuwii is arooso uma sugaayeen Ilaahay ubad caafimaad qaba Ilaahay ha siiyo. Hawadaa ku jira, hawadaa idiga soo duceynaynaa. Maxkamadda aadaa loola socdaa, ceriga dhul waa laga daawadaa, samada idiga soo duceynayaa. Daahirow, dadka waa ku jecel yihiin, ummadda waa u shaqaysay. Waxaan ku leeyahay hore u soco, alihii Soomaaliyeedaa tahay. Inta kugu xiran iyo adigaba Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha ku siiyo, owlaadda baar Allah kaaga dhigo.
Duceynaya macalin dugsiga miyaa Daahir oo macalinka dugsiga ku dhigi jiray?
Isku arka Allah naga wada dhigo. Maxkamadda inta ku xiran waxaa idin leeyahay waa ninkii madaxweyne Waara.
Waraysiga ugu horreeya horta iga sii qaado. Kolley sheekadan sheeko yar maaha, waa dheer tahay.
Haye, ii sheeg, haye.
Waxaana jeclaa lahay gabar habarirta ee hoos joogta inaad soo qabato oo dadka lacaga ka dhacday ay ka mid tahay iyadana.
Habeen dambe ka dhiga taas, hadda ku soco.
Habeen dambo ah fiican.
Okay, haye, i wareysan.
Ayo gabadhii miyaa oo Dadka faraha badan lacagta ka dhacdo Isaaq ahayd miyaa?
Habeen dambe maxaa ku keenaysa?
Oo markii dambena oratay.
Waa iyada. In yar sug, haa.
Hulka habeen dhawata way wareysanay. Hulka habeen dhawata way wareysanay. Naagta markay isaga
Okay, adkaatay. Dee marba haddii habeertay noqotay maxaan sameeya? Waayo way fahansanid dadbe.
Daahirdiin wallahi meel tusuuna yaala haddaa waandeeda.
Adiga Inaga daa Daahirdiin iyo hulka, odayaal waalan weeye, adigu ku soco war sheekada.
Maya, habeen dambe ku leedahay marka, insha Allah.
Waxaan la yaabay Agshayow.
Habeen dambe.
Forexiski ma xasuusta hadda ka hor Soomaaliya wax looga aruursan jiray? Abtiyaashin baa lahaa. Islaantana hadda ay sheegayaan meeqay qaadata mataqaanaa?
In yar sii karkari, in yar sii karkari, ku soco.
500,000 oo doolarka Maraykankaa bay qaadatay. Reer koonfurku caqli maba lahan baniyo, waa caadi baa looga adeegan karaa.
Hadda ma dad kalaa kuu
Lacag unba iska hayaan.
Caqli u fadhiya abtiyaasheen, annaga abtiyaashan caqli u fadhiya, electronigana waa barteen, aaladda waa barteen.
Waaya saaxiib, habeen dambe beri imow, berito kiiskaaga big issue waaye. Berito marka ugu horeysa qofka lagu furo adiga waa maxkamadda, hadduu Ilahay nafta lagu gaarsii waayo, haddaana ka hor qalaf dhihin.
Insha Allah.
Biidni illahi alkariim, biidni illahi alkariim.
Haye. Laakiin ay wareysataa ka jeclaa, laakiin laa baas dhiman.
Berito ay berito.
Kiisaskiiba.
Ah, berito maya, kiisku waa inuu lee mogta xad, inuu lee mogta. Maanta kiis fiican jiidna mogta weliba laba kiisoo aad adag, kiis gabadha ogaadinka ay naagta haweenka ay tiri habeenka dhama asaf looga jira istir ma dareemin. Ilaahay qaadir waa.
Acuudu acuudu, subxaan Allah.
Ka maqnaay two nights.
Ah. Waayo kaan isku naagahan lixlixda siisiyada soo dhan isku xaabiya.
Dhashay ka waran oo irbad uu xari ku irbad ku tirayay googarad.
Haa.
Way sideed madaxa ku soo baxday, sideed madax.
Meesha aan fadhiyaan ka kaci suga. Gaalada ku ooli weysay.
Kaale kaale, gabadhaana kiis wadatay, qoftaana kiis wadatay, kaale, kiis adagaa soo dhacay. Siida waa markii ugu horreey kiis soo qorta. Ma kiis musalsala wadaa dhowr qof soo gelaya? Okay, hadda Yasmin ogow, 2 days haysataa. Wixii 2 days ka dambeeya cibaadada la galaa bilow. Maya, kiiska may Ramadaan la geli rabaan ka wadaa. Ha, Ramadaan ka hor waa sii bilow xalaqada kood.
Haa, wiil kala go'a maaho. May may may.
Go'aya.
After Ramadaana ka dhiganayaa.
Saasay tegey marka waa lagu soo xasuustaa laakiin ugu daal maanta.
Se uu naama aniga hadda qalbada imadow, qalbi maxaa la dhahaa, qalbada imadoobaatay baad. Xishad ku dhamaaday. Ma ka xishoonaya dadka, ma ka cabsoonaynin. Markaad banaanka la keenaa.
Haye haye.
Xalaqada kood ma sii dacawo.
Laakiin Daahir Cali inuu iga hiilinaya ogahay. Huulka iyaa ii joogaa laakiin.
Aniga walaan ba ku hiilinaya. Yasmine.
Ma ogaana ii hiilinayninba.
Aniga dagaal xun anaga dhexeeya.
Waxaasaa la yaabaa maogta waay, laakiin ani dagaalka ani maxaan kaa sameeyay?
Arrintan waxaad hadda soo dhammaanaya ma aha. Sababta dagaalka igala dhexeeya ku sheegaya. Adiga ana waxba ka hadlayn iskala kee dagaashaa.
Ma ani dagaalka meesha ku socda waa fahansanahay. Daahir oo soo agtaana.
Fiirihe. Aniga adoo waxba ka hadlay miro dagaashaa haadhe misuga ka fursaa. Aniga ma awoodo miya marka adoo waxba iga hadlaynin inaan kula dagaalo? Anigaas muhiim miya?
Ma awoodid.
Wallahi anigaas waa leh.
Maalmahana kaa arkaya.
Kaligaa waala wareer waay.
Haa.
Mar kasta waxaa bilowday.
Waa kaasa. Haddaa fahanteen Soomaaliya maxaa fahanteen?
Aniga
Wuxuu igu haysta waa fahanteen maho.
Fiiri fiiri, aniga riiro xaafadda ii joogta ahayd oo dhib badnayn, hadda waa kibirtay. Marka ridaa yartaa kibirtay waa ka cabsanaa.
Waraa tii shiiqaasha maalin hor markii lagu dhufto 100,000 waa 3 bil naga maqnayd, maanta noo soo laabatay.
Tee waa taas?
Shakira.
Shakira.
Gaajo lay haysa buu markii lagu dhufto saddex libaax 3 beri.
Laakiin 300 kore ahayd.
300 kuma ahayna, 100 xataa may gaarinay, 75,000 k ahaa.
Haa, habeen hore baa sheegay.
Haa.
Waa ku amiraysaa 100 xataa lama
100 ma la siin, haa. Shakira intaas waxay nooga maqnayd 4 habeen.
Taankii ma ku dhehaysa markaa u camirtay naagta tara ka dhig.
Ya Shakira ilaa meeshaanay tabaay cunto gaad le tahay.
Adi waan ku dhaamay kolley aan iska tuugsadaba.
Haabay dhaanto waa runtaa. Horta anaaba seexdaba marka wax liisoo diro ark waa qaraar kow dheh. Laakiin
Aan laftigayga markii la isiiyey hurdo iga soo dhacday.
Waa fahmay, 3 beri aa maqnayd wallaahi.
Yahay nabin waan joogay weesa dhaafnay, habeenba kama maqnayn. Daahir baa aniga iyo laba qof baa u jilicsan marka oo qof soo qabsado dhulkuna geeya, haddana marka qof soo qabsadaa odayga madaxa buriska ah. Naag dhana intay tartan ila gasho waxba loo diri waayo.
Shakira ee Khaliif soo qabo habrir macaan. Aniga ayaa waxa soo qaban lahaa odagaan iga qaadaa u malaynaya baalkii iga qaatee.
Adi hadduu kaa qaado kulli hanaga qaado.
Weligeed isbadgada weli saacada soo maqiiqdaa.
Aa, aniga walaal iga qaado odagaan.
Kulli hanaga qaado haddii adi kaa
Saacadaas waa waashaa.
Odagaan aniga waxaa usoo qaban waaya dee jaceylkaygaa raba inaan soo qabtee.
Daahirow, marka soo laabee.
Khaliif soo dhawow.
Cambuladaada soo qaado, 5 minute break hayna geli.
Natasha abay macaan waa sharafay.
Faxfaxa iska dhigno, 5 minute break hayna geli, Daahirow.
Amaya Khaliif dheere.
Aniga
dheeraha Sacad Siciid.
Cambuladaada soo qaado.
As diyaarinaya qolka kale.
Waryaa Khaliifow.
Soo qaba dadka.
Yaa bye bye.
Habeenkii oo habeenkii
Soo qabo.
Haye haye.
xaggee aadda oo aniga lii cimaamada intee aadday calaamasaarkii oo
Boos noo bareeya marka alaab yar nafsisaa
Wallahi
Ilaa wax
Natasha Night
samaysanaynaa boos.
soo qabo kaa dhuntay.
Diya wallahi
intee aadda fiir waxaas waa dhow ileeda odagaan aniga waa jeclaa Natasha iyo dadka uqdada qabo oo
Natasha ma abay
Ma maqlaysaa walaashayo islaamahan inaa naga kala yaraysid
ku darsoonta miya aan barte oo xanuunsan.
may wallahi abay
noo soo gur dadka annagaa dhoomaysanayna baashaan karkarina.
Anaan iga deganaya awow macaana sugaarasho waan iga degan rabaa Khaliifo.
Ayow.
Haarasho ma abay wallahi diyaaradan saarnaa Istanbul oo sii socday ilmaha
Eh.
Hadda diyaaradaa saarnaa maahan dee ani adi jaceylkeen halkaas uu ku burburo, ma fahamta?
jaamacadda.
Ama diyaarad saarno ama iska daa.
Daahir Cali Soowo, wax kasta waa qaadanaya, laakiin jacaylkeyga in la burburiyo ka shaqaysa xaq maaha inaad hor macaan.
Jacaylku muxuu ahaa marka? Waay ma xilli jacayl baan taaganahay niyo.
Aabbahay kii dufan karaa cune huulow kaadina.
Qof xunoo sacdaa baa tahay oo qoyane.
Waraa qofkii kiis Wato, kiis wato number 8 ha soo qoro.
xafaayad xiran.
Wixii kiis ah, wixii caawinaada waa gadaal, wixii kiisa saan usii dhalaan dhalina hadda oo berri ballanka loogu qabto insha Allah. Hani forever in the building, gabadha keliya ee Soomaalinimada ku dhimato, laandheerad laandheerad.
Islaamada.
Hani forever.
Waryaa niyow, Soomaalidii in layska bartay maaragtay Maqlaysaa Agshayow, Soomaalidii in layska bartay.
War waa taariikhda Shakira ay wareerin. Hadda kiis inta soo qortaan, haddii caawinaad noqoto caadaa lidin tuuraa.
Agshay, may maqashaa?
Kiis kiis xasaasi ah rabnaa.
Soomaalidii in layska bartay baa kharashkoodii layska dhuuqayaa. Qoftii ma xasuusataa 50,000 ee doolarka Maraykanka la aruuriyo, Maariya Dhibley la dhihi jira oo ogaadeenka?
Wallahi, kiiska Waa xasuustaa, ha ha.
Aw gabadha hadday tiri ka waro 50kiiba nin baan kusoo xambaartayba.
Weliba sheeqaalo ahaa.
Oy haddana noo soo furaysatay nin cunugiiba haddana lacag kalaan rabaa Soomaaliya cunugaygiiya.
Mar kale?
Mar kale xalay dhanay ooynaysa maalinta adiga. Soomaali waa la fahma. Haddana waa arkaysa gabadhii tiri hooyo la'aanaa soo koray, jinka waxba igu jarjari jirtay. Bal hooyadii dhashay bay been ka sheegaysaa, markaasi waxay ku qaraabanaysaa inay dhahda imay dhalin. Waa inaa nagaga cunto ogow.
Aniga waa nax markii maamada tiri waa kana yaa aan dhax maama soo noolaa.
Maalintaadii.
Islaam Mariixaan wax kasta ka filo.
Wallaahi islaan Mareexaana, anugu niyo Mareexaan baana isla markiiba anaa soo baaray, waana soo helay maamada, waana keenay, waa arkaysaa.
Okay.
Wax Mareexaan galay anigu imo.
Abbaay, haddaad kiis wadato ama haddaad barnaamij nala wadaagaysid ku soco. Markaad Farxii soo dhowow.
Waa dhawaa walaal.
Walaal, ma kiisaa wadataa mise caawinaad hartaa?
May, kiisaa wataa ani, caawinaad ma ahan.
Laandheerad laandheerad bas waa ku ballaariyey. Kaamirada furo markaa.
Noge kaamiradana fura dheh.
Kaamirada ma furan kartid, maxaa dhacay? Kiiska horta muxuu ku saabsan yahay?
Ani kiiskayga kan kamera u sheegtay ilaa qofka ugu horreeyay oo soo qabtay anuu ahaa daay. Waxbaa waa istotoosinaya marka hore oo iga tuuray. Aawarta kaamira intee laga furtaa?
Kaamirada may gaartay?
Kaamirada ma furan kartid, maxaa waa kiiskaaga?
Kiiskayga waxaa waaye nin ogaadinaya dacweeye waa u taagay darada ugu qortay magaciisa ugu qortay. Cabdidaa.
Is codka iska hagaaji, maxaa tiri? Ogaadeen hee.
3 bilood, 3 bilood aan Cabdidaahir raadinaya marka darada oo ada isbuucanna wuxuu dhahay 77 soo qor, 77 soo qor, saa kuu fahmo.
Hadda dhibka aa qabto waxay tahay aan raadinaya inta ka gudubtid bointiga hadda ka hadal.
Haa, point kiiskaagu muxuu yahay?
Tii qalbi furan qoreed miya?
Farxiyo Salaad baa u qoran.
Qalbi furan mid oqolanta aaw.
Iyada waaye haddaa waa i tuurtay anoo oo nal shishidan.
Okay walaal, kiiskaagu muxuu yahay marka hadda adi bal noo sheeg.
Kiiskayga nin ogaadinaya rabay. Marka cunugana dugsigu ii dhameeyey, asaa rabaa in la iiga qabto cunugta dhagaa iga xanuunsan tahay, ina wax la iiga qaadaa rabe, cunugana dugsigu ii dhameeyey.
Waa isu kay sheegeen. Aniga inta maanta dhan soo qaba aan le qaraf qaraf qaraf.
War ii kaada, haddaan garta gabadhan soo ninkaaga hadda ka hor inaan wacanay kuma oran gabadha ii soo dhiibi ilmahay, diyaarad baan usoo dirsanayaa.
Haa, waa soo dhahaa taleefanka daminaaye. Marka cunug 12 sano aa soo korinaya intaas kusoo rafaadaaye iisoo dhiib buu iska dhahaa moogaan. Waxaa rabaa in macaa dugsigaas la iiga qaado, lacagtaas dugsiga la iiga qaado oo cunugta.
War Daahirow, gabadhan kiiskeeda waan qaadnay, ninka waan la hadalnay. Ninku wuxuuba yidhiba waxna ma haysta, xaaladda igu xun, hadday ilmaha hayn karinna Kismaayaan joogaaya ha iisoo dhiibuu yidhi, anaaba korsanaya.
Horaan u soconaynaa. Haye Caaliyi, soo dhowow Caaliyi.
Nagasti noo raadi.
Haye Caaliya, ma kiisaa wadataa?
Naga tuura taas, qalbi furantaas waa wax dhib badan.
Haa, Caaliya, ma kiisaa wadataa?
Way cararta wallaahi.
Iska soo qabsay.
Ani dad aan
Kiis keliya ah yaa.
Ani dad aan cabshireystay, dad aan cabshireysana jirto.
Aa la kala dareemaya haa.
Ani dad waxaa jira qalbiga uu jecel yahay markaan caawinayo ama la sheekeysanayo, dad oo jalaq walaq iska ah.
Guys, maxkamadda bareegay ku jirtaa. Wixii kiis ah ama wixii raba inuu sheekada la wadaago waa soo qabsan karaa. Hadduu kiiskaga xasaasi yahay, automatically beri qofka ugu horreeya lasoo qabanaya taa ama qofka labaad taa insha Allah.
Ha. Maxkamadda waxaan rabaa inaan u sheego dadka hoos jooga.
Dad badan baa isoo wacaya, dadkoo dhan dhul uma heli karo Hobyo, laakiin meel taaga 100 boosoo ku taalo oo 70 aan gabdho siiyey, 30 ka hartay. Qofkii familka ah ee u baahan inay 10 boos isku qaadato oo takasirtaan ka heshay ama xoogaa yar ayuu ta yar gashay, 10-kaas boos waa siinaa. Saasuu ogaada.
10-ka boos marka meeqaa gadaysaa?
10-ka boos 10,000 aan gadaa.
10,000 oo doolara?
Haa.
Oo waa raqiise, ma kun kunaa ka siinaa halkii boos?
Halkii boos kuna ka siinaa.
Wallaahi faa'iido badanay haystaa, war ha laga faa'iidaysto.
Ashu marka waa Waa reerkaaga un miyaa, Daahirow? Yani Soomaali kale ma aha, waa sacadka un.
Ha, sacadka basaan ka siinaya, waana dukumenti de, wax dukumenti ah waay.
Adinku isisiisiye marka isisiisiye adinku saxdow.
Mareexaan kale waa kala mareexaan kale waa reer Galmudug soo
Waraa ii kaadi niyo, anaa Natasha ii kaadi. Natasha ii kaadi.
loo gadayaa habargidirtaa bas.
Weydiiyey waxba Habar gidirtii kaleu ka xigsaday.
May wallaahi macallin ubaxiyo xataa way
Mareexaan xaguu taagan Cayr iyo Saleebaan baa meesha joogine.
Natasha ii kaadi. Dairow, 10-ka boos anaa qaadanaya.
Habargidir waa si Habargidir caadi waxaa qawli Habargidir.
Wani ilaa hadal Daahir.
Habargidir iyo Sheeqaal iyo Mursade iyo Qubays iyo nimanka la jaajida Axmed Faaraxa iyo Mursadaha iyo waa degan yihiin, kuwaas xaq u leeyihin.
Marka mareexaankii meesha anaaba madaxweyne ku-xigeen ku ah oo toddoba ra'iisul wasiir ku leh oo xildhibaano ku leh, waxaan kaloo dhan ba anaa meesha kaga baawar badan. Maxaad aniga igu diiday markaad Murursaday iyo Abgaal iyo dir aad la aadaysa?
Xaq u leeyihin.
Markaas jaleecuu raadsanayahay, anugu waan ka dhacayaa moogta booska, wixii waan qaadanaya ogi.
Niyo uulka Daayro, 10-ka boos anaa 10-ka kun hadda kuu shubaya, 10-kaba anaa qaadanaya, haddana adaa gacantaada igu haynayo booskiiba 2,000 ana ii joogaa, waa sii gadanaya.
Ya.
Booskiina anaa hadda anaa kaa gadanaya, hadhowna dhulkaas waa sii gadanaya, booskiina 2,000 oo ii jooga aniga.
Adiga walaalkaya tahay, $7,000 iisoo dirto, anaa ku sii hay block alif ninka saa aragtay isu dhaweeya tahay 3 kun la har, $7,000 iisoo dir iyo magacaaga, dukumentiga anaa kugu soo qoray.
Haye.
Adiga ninkii madaxda soo dhaweeya tahay, jacaylka Nataashana waa tahay.
Nataasho masa Nataasho darteed hadday igu siinaysa, thank you.
Awaare. War ma qofkan xunay Khaliifay leeyihiin oo jilicsan baa hadda gabadhii Nataashaha iyo libaaxadda aad farta ka saarteen macnaha.
Wixii waa la iskugu dara wallah.
Wallaahi waxaan macquul maaha. Bal gabadhii Soomaaliya oo dhan ay wada
Maya, waa jacaylkeeda waay, saaxiibo waa socdihiin.
Inta ayadu waxa inuu dumarka waxaa la yidhi moogta ragga jilicsan baa ka helaan.
Waraa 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 waraa, huulka huulka.
Waa u fiirsaday moogta saax.
Huulow dhegayso niyoo, rag kaftama oo erayo qaldan isfahmahin. Anigu waxaas ma
Kale ma intaan mashquulsanayn baad remote galniyo ka fogaada gabadhaan adag, rag bay carruur u dhashay, rag baana qaba, maxaa qaldan?
Kee waaba kanba nin baaba ku dagaalamayaba, maad maqlayn miya hadda ninkan?
Daayro, huulku waa iga badbaadaya adigu, laakiinse caafimaadkaaga iyo farxadaada iyo nabadaada aniga adigu meelaas ma joogna, ilaahay si qoortaada ka jara waa ku dhimanaya.
War haye, hore aan u soconay. Nin wax barta soo dhow, nin wax bartay ku soco, muud ka soo bax, kiiskaaga muxuu yahay?
Qofkii Hobyo dhulka haysatow uma baahnid, qofkii aan Hobyo dhulka haysanow tareenka soo raac. Haddaa Hobyo dhulka haysanin adiga, haddaa Hobyo dhulka haysato kaaga Allah kuu barakeeyo. Dadka cusub ee dhulka Hobyo aan ka haysanow tareenka soo raaca.
Aawe, haye, nin wax bartay muud ka soo bax.
Waa idin salaamay dhammaan, Daahir Calasow iyo madasha inta fadhidaba.
Waa kaa qaadan saaxiib, soo dhawow, kiiskaaga muxuu yahay?
Kaamirada furadha kiiska intaad wadin, iftax kaamira, brother.
Anugu dacwad waxaan ka ahay Daahir Calasow, waan dacwadka. War Daahir oo dhafar baad nagu dishay iyo saabaliga.
Haye.
Maxkamadda gelinka hore noo soo fur, xilliga dambe nagada.
Maya, aan saxnay, ma adigoo dhafar kugu dila mise gabadhu kaa dhafriyey?
May, anuu dhafar igu dilay aniga.
Ah, gabadhu iga dhafriya haddii aanad kiiska soo qaadin.
Xagee deganta saaxib?
Ya.
Xagee degantahay?
Marka ma hadda intaasaa kiis usoo qoraysa caawa dhan?
Haa.
Ayaa waa mahadsantaha saaxib.
Maxkamadda waa ku xirnay sooma intaa waa daawanaya.
Dagaan ma seexanaayo, qof dhafar kugu dila malahan, adaa seexanayn, ma iska seexan.
Maad qaad soo qaadatid nin wax bartay oo mirqaanti waaba lagu mirqaamaya.
Maya, kulaha dhafaroo igu dila kulaha xaguu jooga asaga Haarasho.
Qaad ma cunayo. Qof islaan ma hayo.
Qof islaana oo dadka qayla islaam maahan miya? Magaalaa lagu yiri.
Haa, bal weydii.
Islaan maa, islaan maa dadka qayra.
Adigu hadda xaggee joogtaa saaxib?
Odayaal badanaa garaabada iyo hablo badanaa garaabada cunee.
Xaggaa nageyn, xaggaa nageyn. Warna qofkii kiis wataa soo qabsado, baasha baashaal ka dhaafa, wax yaroo madaalaan u baahan nahay. Hadduu kiiska xasaasi noqdona Insha Allah tomorrow waa loo dhigaa.
Qaad gabadhaas Samaaro ugu qorantay, soo qaad kiiska soo qoraysa.
Ha, ila soo qabta dhalinyaraya.
Hay gabadhaan tirkiisaan wadaa lahada.
Hadda Daahirow, animaa xilna saartidni, annaga dadka kiisaska suu ku garana kusoo qabanana.
Haye da Maxamed, soo dhowow.
Dharaamadaba anay daba socdaanba warmayside.
Xafiiska daardinka sheekh waan baaciyey.
Niyow, laakiin saaxiibow, hadalkaas waa isoo gaaray kowdhe. Daahirow, annagu kiisaska adigu aad qabatid annagaaba keennee, maxaa annaga kiiska aan qaban? Adeerow, aad u leedahay kiiskaas gabadhaas waxba uma qabanayo qodhay xerada gabadhi waanu soo wacday mogta.
Maxay gabar ani aan naagtii wax kasta u dhameeyey oo lacagteeda ugu maqanahay oona shida say u imaan kartaa dacwo kale?
Hadda tiibaa soo qabsatay, tii lacagta lahayd baa aniga qolka noogu timid, aniga Daahirdiini codkii baan u qabsanay, ilaan habeenkii waa tii kaa Yah.
Tii lacagta ka hadlaa ani. Tii lacagta ay ka maqneed.
Caaliya marka
Tii lacagtu ka maqneedna way timid, dee hoos bay joogtay markaan tan keenna waa iyaduna timid.
Asalaamu calaykum, wayna maqlayaa.
Caaliya abay, ma kiisaa wadataa?
Kiis baan wataa, haa walaal.
Sii daa in adeer macaan, su kaamirada kuu soo diray.
Kaamirada?
Ha, muxuu yahay kiiska?
Kaamirada furo.
Kiiska nin mas-uula baa dacwo ka ahay oo dowladda Puntland.
Haye, kaamirada waa kuu soo diray, kaamirada furo marka, kaamirada furo. Gabar qurux badan taa walaa page-ka gala, maasha Allah, hadaa tahay qofta.
Nin mas-uula bay tiri baluka waxba nagama gelin.
Anigana waa li arosi raba.
Suga waxay dhinacadeer reyaalo gabadha.
Yah.
Khaliifa ay guursan raba.